Idilhaantii baddaawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyo kulankii goordhaweed soo dhammaaday ee u dhexeeyey kooxaha Manchester United iyo Manchester City, markaasoo kooxda Manchester City ay ku guuleysatay rikoodhayaal. Kooxaha isku magaalada ee Manchester United iyo Manchester City ayaa kulan xiiso badan ku dhex maray garoonka Wembley. Labada kooxood oo xidigo qaara ka maqnaa ayaa soo bandhigay ciyaaro waaliya, iyadoo qaybtii hore ciyaarta ay fiicnayd kooxda United. Marcus Rashford ayaa fursado badan khasaareeyey, laakiin qaybtii labaad Garnacho bedel kusoo gala ayaa goolka garoonka dhaliyey, islamarkaana hoggaanka u dhibay kooxdiisa. Balse daqiiqada kadib waxaa la berbereeyey xidiga reer Portugal ee Bernardo Silva, kaasoo ciyaarta ka dhigaya 1-1. Wakhtigii lagu talagalay ciyaartu waxay kusoo dhammaatay barbaro 1-1, kadibna waxaa laysla aaday rikoodhayaal, waxaana badisay kooxda Manchester City. City ayaa ku guuleysatay koobkan Community Shieldka markii toddobaad ee taariikhda, iyagoo 16 jeer tegey, waxaanay noqdeen kooxda shanaad ee ugu guulaha badan taariikhda Community Shieldka. Keliya waxaa ka badan Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo Everton. City ayaa waxaa ololaheeda 24-25 Premier League ku bilaabmi doontaa Stamford Bridge, taasoo ay xadda soo socota kula ciyaari doonto kooxda Chelsea. Siduu daabacaya wariya David Easton, kuna raacsan yahay Fabrizio Romano, kooxda Manchester United ayaa ku guuleysatay heshiiska labada daafac ee kooxda Bayern Munich, waa De Ligt iyo ciyaartoyga Mazraoui. Manchester United ayaa qiimo dhan ku heshay ciyaartoydan, kaasoo ciyaartoyga De Ligt ay ku heshay 45 milyan, halka xidiga xulka qaranka Morocco ay ku heshay qiimo gaadhay 15 milyan oo lagu daray 5 milyan, kaasoo qiimihiisu ku kacaya 20 milyan. Man United ayaa in badan laga xidhiidhinayay labadan daafac, balse Bayern Munich ayaa diiday heshiisyo hore ay soo bandhigtay Manchester United. Ugu dambeyntiina kooxda Bayern waxay ogolaatay labadan ciyaartoy inay xagga Old Trafford maraan. Maalinta beri ayaa la filayaa inay usoo duulaan Old Trafford si ay qayb uga noqdaan shaxda cusub ee Manchester United. Labadan ciyaartoy ayaa daafaca baahi badan loo qabay, maadaama daafacyo badan Manchester United, taasoo halka Varane ka ciyaari doono De Ligt, halka daafaca midigna uu ka ciyaari doono Mazraoui. Wan-Bissaka oo ahaa ciyaartoyga ayaa isna la filayaa inuu ku biiro kooxda West Ham. Heshiiskuu soo daabacaya wariye Fabrizio Romanona wuxuu sheegayaa in Wan-Bissaka uu ogolaaday isna inuu ku biiro kooxda Hammers. Kooxda ku ciyaarta London Stadium ayaa qiimaha laga siiyey kooxda Mazraoui ee Manchester United iyaduna ciyaartoyga siin doonta, waxaana 15 milyan dhinaca Manchester maraya. Isla Wan-Bissaka ayaa la filayaa inuu maalinta berihi shandadihiisa ka xidho magaalada Manchester si uu gudbo magaalada London uguna biiro kooxda West Ham. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa weli isku dayeysa inay dalab ka gudbiso saxiixa daafaca uga ciyaara kooxda Everton ee Branthwaite. Warbaahinta Ingiriisku waxay sheegaysaa, sida Sky Sport, in Man United ay hadda doonayso inay dalabkaasi gudbiso. Ciyaartoygan ayaa in badan doonaysay kooxda Manchester United, waxaana la fili karaa dalabkaasi inuu ka bato dalabkii hore, kaasoo 40 milyan ku kacayay, balse Everton ayaa dalbanaysa inay ciyaartoygan ku hesho 60 milyan. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna ku dhow saxiixa xidiga khadka dhexe kooxda Real Sociedad, Mikel Merino. Romano wuxuu leeyahay agaasima Edu ayaa u dhaqaaqi doona xagga Real Sociedad si uu ciyaartoygan uga soo qaato. Wararkii ugu dambeeyena waxay leeyihiin hadda waxaa dhici kara inay labada kooxood, waa Sociedad iyo Arsenal, inay is afgartaan. Real Madrid ayaa iyaduna isku diyaarinaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa Rodri. Warbaahinta Spain waxay leedahay waxaa la fili karaa inay Real Madrid dalab ku gudbiso ciyaartoygani. Rodri ayaa dheeman ka ah kooxda Manchester City, welina lama ogeyn kooxda Manchester City fasaxayso, balse Madrid ayaa u aragta ciyaartoygani inay ka dhigto bedelka Toni Kroos. Ugu dambayntiina daawadayaal, kooxda Liverpool ayaa doonaysa saxiixa xidiga kooxda Newcastle ee Gordon. Liverpool ayaa ciyaartoygan u aragtay inay kusoo kordhiso safkeeda weerarka, balse kooxda Newcastle ayaa doonaysa ciyaartoygan 60 milyan. Liverpoolna waxay ciyaartoygan ku qiimeynaysaa lacag gaadhaysa 40 milyan. Weli labada kooxood isuma dhowo markaad eegto qiimaha u dhexeeya, balse dalabkani waxaa la leeyahay, siduu Romano daabacayo, inuu qiimahaasi qiimihii hore ka duwan yahay kana badan yahay, si Liverpool ay sare u qaadi doonto qiimahan. Gordon ayaa doonaya inuu iskaga yimaado kooxda Newcastle kuna biiro Liverpool. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Qaybaha kale baahinta TV-ga ayaan idinku duwayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.